Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay sababta u hakisay dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socday qaar ka mid ah gobollada dalka. Dagaalka oo bilowday bartamaha sanadkii tegay ayaa kooxda Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka. Hase yeeshee, labadii bil ee tagtay ayaa inta badan dagaalka uu istaagay, marka laga reebo duqeymo ay ciidamada Maraykanka la beegsadaan kooxda. Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siiyey idaacadda VOA ayaa sheegay in dowladda ay soo gebagabaysay wejigii koowaad ee howlgallada. Waa muddo kooban oo hakad ah ka hor duufaanta, ayuu yidhi, isaga oo ula jeeda in duulaan kale oo culus uu soo socdo, islamarkaana gaabiska hadda ku yimid howlgallada uu yahay isu diyaarinta wejiga labaad ee howlgalka. Waxa uu sheegay in wejiga labaad ee howlgalka uu awood u yeelan doono in kooxda Al-Shabaab looga saaro xaafad iyo magaalo kasta oo hadda ay gacanta ku hayaan. Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay in howlgalka wejiga labaad ay qayb ka noqon doonaan ciidamo cusub oo ay Soomaaliya u soo diri doonaan dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, kuwaas oo aan qayb ka ahayn ATMIS. Waxaan isku diyaarinaynaa wejiga labaad ayada oo ay nagu soo biirayaan ciidamo dheeraad ah oo aan qayb ka ahayn ATMIS oo na taageeri doona. Waxaan ku jirnaa xilligii qorsheynta, waa taas sababta hakadka keentay, ayuu yidhi.